War masaajidada ha lagaga hadlo waxa caynkaasa, ha lagaga hadlo. Haddii kale dhab maaha dee, wax kalaa ku jira dee. Marka haddii kale masaajidada dhab ma waa in waxaa laga hadlo, masaajidada ha laga doodo. Anuu dacwad baan u qabaa shuyuukhda Somaliland, soo maad gar. War dee masaajidku laba shaquu leeyahay. Masaajidku mid qurun maaha. Masaajidku wuxuu leeyahay sida kaniisadaha oo kale, wuxuu leeyahay in cibaadadii Ilaahay aade, maxaan ku dhahay, aakhiradii iyo cibaadadii la xuso, waa lagu tukado. Masaajidku shaqada kaleu leeyahay waa civic life. Waa anigaa Khumeyni idiin sheegay. Khumeyni wadaad bo, soo maad garan, philosopher ah. Inay masaajidadu ka hadlaan shicib weynihii waxa haysta.
Ninkan waxa ka muuqda kibir baa ka muuqda. Kibirkuna waa min waxa weeye min akbari dunuub weeye. Waxau aad ugu dheeldheelay, aad ugu jeesjeesay ninkani shacabka reer Somaliland. Awalan waxaanu leenahay horta in layskaga tusaale qaato guryaha Ilaahay oo masaajidda ah, oo Ilaahay ui ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, oo ah dhulka Ilaahay u abuuray meelaha ugu jecel yahay, axabu lbuqaaci ila llahi masaajiduha, Nebi Maxamedi sala allahu aleyh wasalam. Dhulka Ilahay halka ugu jeclaa oo masaajidda ah, oo Rabbi lagu caabudo, oo Rabbi lagu keliyeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala laiskugu duleeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa sharciga ah lagu oogo, oo ummadda loogu soo gudbiyo siyaasadda sharciga ee rabbaaniga ah, wixii Ilaahay ku addoonsaday ee waajibaad iyo sunnayaal leh loogu caddeeyo, looga digo wixii Ilaahay subxaana wa tacala u diiday ee min ashirki waalkufri waalmacaasi wadunuub iyo macaasi ah iyo dhammaan markaa waxyaabaha markaa xun oo dhan looga digo, ayuu markaa ku tusaaleeyey macaabidu shaydaan. Kaniisadu waxa weeye waa macaabidu shaydaan. Shaydaan baa lagu caabudaa, oo Ilaahay kayrkiibaa subxaana wa tacaala lagu weyneeyaa, kufr iyo gaalnimaa lagu hayaa, Ilaah baa subxaana wa tacaala lagula diriraa iyo diintiisa lagula diriraa kaniisadaha. Oo kaniisaduhu waa goobo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cadhaysiiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala xuquuqdiisii lagu duudsiiyo, xaqiisii ahaa an yucbada waxdahu, isaga Ilahay kelidii la caabudo. Dhulkoo dhan ba Ilaahay baa leh, wax kale in lagu caabudo Ilahay ma ogola. Oo Ilahay wuxuu wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilahay wuxuu yihi masaajid o dhan Ilahay baa iskale. Kelimadu masaajid laba macnay leedahay, macno guud oo caama oo dhulka oo dhan ah, oo dhulka oo dhan meelna Ilaahay kayrkii lagu caabudo Ilaahay ma ogola. Waayo ina Allaha laa yardaa licibaadihi alkufr, waayo Ilaahay addoomihiisa gaalnimo raalli kagama noqdo. Macnaha khaaskay leedahayna waa masaajidda markaa la dhiso, oo goobaha markaa masaajida loo waqfiyo la dhisana dee masaajid baa la yidhahdaa. Marka labada macno madkay doontaan noqotee, masaajidda Ilaahay, gaar ahaan goobaha Ilaahay dartii loo dhisay ee Rabbi lagu weyneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wa masaajida yudkaru fiiha smu Allah, Ilaahay uu yidhi masaajid magaca Ilaahay lagu weyneeyo, in meeshii markaa Ilaahay subxana wa taala xaqiisa lagu duudsiinayey oo ah Ilahay kelidii la caabudo ahayd lagu duudsiiyey, ee Ilahay keyrkii lagu shaydaan iyo lagu caabudayo, asnaam lagu caabudayo, in laisbarbar dhigaa amba isbarbardhiga uu isbarbar dhigay ninka professorka waxay tilmaamaysaa inuu xambaarsan yahay fikradda amba ideologyga la yidhaahdo secularismka la yidhaah, yani luqa alcaalamiya lagu yidhahdo alcalmaniya. Oo waxaad moodaa ninkan inuu qarsanayo mabda'a amba ideologyga la yidhahdo secularism uu yahay, nin secular yahay bay tusinaysaa oo uu qarsanayo, inkastoo mararka qaarkood uu caddaystayba